Kala diridii xoogaga Al-Itixaad. Hoggaanka guud ee Al-Itixaad Al-Islaami ayaa gebi ahaan waxay isku raacsanaayeen fekerka ah in la kala diro xoogaga Al-Itixaad si loo badbaadiyo sumcadda bulshada uu ku dhex leeyahay. Sidaas darteed ayaa dhowr jeer waxaa Burco isugu tegey bilihii Julay iyo Ogost sanadkii 1992-kii hoggaanka Al-Itixaad Al-Islaami, kuwoodii ka yimid Laasqoray iyo kuwo dibadaha ka soo noqday. Shirkaas ayaa qorshihii laga wada hadlay wuxuu ahaa sidii loo kala diri lahaa dagaalyahanada Al-Itixaad ee ku sugnaa jihada magaalada Laasqoray. Ayaamahaas waxaa jiray guulo ay gaadheen Al-Itixaad, ha ugu weynaatee hoggaanka SSDF oo iyagu aqoonsaday in aanay wax guul ah ka gaadhi karin iskuday kasta oo dagaal. Waxaa u muuqday SSDF dhankooda in ay halis ku jirto magaalada dekedda ah ee Boosaaso. Hoggaanka Al-Itixaad Al-Islaami dhammaantood kala diridda dagaalyahanada heshiis kuma wada ahayn. Kooxiba meel ayay talada ku dhufanaysay intii ay socdeen kulamadaas xidhiidhka ahaa ee aan loo kala kicin. Waxaa guulaystay ra'yigii ahaa in la kala diro xoogaga Al-Itixaad, koox walba meeshii ay ka timidna in loo diro. Go'aanka kama dambaysta ah ayaa noqday sidaas. Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax ayaa ka warramaya go'aankii Al-Itixaad kadib sidii ay ku bilowdeen wadahadallo dhex mara SSDF iyo Al-Itixaad. Waxaanu yidhi: Cabdicasiis Kuureeye ayaa nala soo hadlay annaga oo joogna Jabuuti. Waxa uu naga codsaday in aan ku soo dhowaano deegaanka. Waxa i weheriyey Cabdilaahi Cali Xaashi iyo Maxamed Rashiid. Burco ayaan diyaarad uga soo degnay, waxaanu nimid Laascaanood. Sidaas ayuu yidhi Cabdilqaadir Nuur Faarax. Xilliga ay haddaba soo gaadheen Laascaanood xubno muhiim ah oo ka socday Al-Itixaad, shir ayaa Garowwe uga socday odayaasha iyo xubno ka tirsanaa SSDF. Shirkaas ayaa waxaa looga arrinsanayay xaaladda difaaca magaalada Gaalkacyo, iyadoo taas ay u dheer tahay Cabdilaahi Yuusuf oo si u saluugsanaa waxyaabaha qaarkood iyo weliba in lagu hagraday dagaalka uu kula jiray Al-Itixaad. Ma uusan joogin jiidda hore ee difaaca Gaalkacyo, mana joogin Garowe wakhtigaas. Wuxuu ku sugnaa meel ka mid ah deegaanka Ciid. Wadahadallo ayaa dhex maray labadee dhinac ee ku kala sugnaa Laascanood iyo Garoowe. Dhinaca Al-Itixaad waxa ay soo bandhigeen in ay xaggooda nabad diyaar u yihiin. Hadalkaas waxaa si weyn u soo dhoweeyey odayaashii Garoowe oo sheegay in dhankoodana nabadda diyaar looga yahay. Dhinaca Garoowe ayaa waxaa laga diray xubno ay ka mid ahaayeen Xasan Abshir Faarax, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Cabdilaahi Siciid Samatar, Jenaraal Cali Ismaaciil, iyada oo isku xidhka lahaa Cabdicasiis Kuureeye. Waxaa la isugu yimid oo wadahadalku ka dhacay halka loo yaqaano Buuro Wadal oo qiyaastii dhinaca waqooyi ka xigta 60 kilomitir magaalada Garoowe. Waxaa hadalka bilaabay Xasan Abshir Faarax, waxaanuu yidhi: "Wakhti dheer oo aad nabad ku baaqayseen ayaa maanta la idinka oggolaaday." Sidaas ayuu yidhi. Al-Itixaad waa qaateen nabaddaas SSDF la oggolaatay. Waxay kaloo isla qaateen labada dhinac ee dagaalku ka dhexeeyey qodobadan: 1, in muddo bil ah lagu xalliyo arrimaha ciidamada. 2, in dacaayadda labada dhinacba joojiyaan. 3, saxaafadda in lagu faafiyo nabadda la gaadhay. 4, in Al-Itixaad Al-Islaami hubka dhigaan, ciidamadoodana kala diraan. Afartaa qodob ayaa lagu heshiiyey. SSDF ma aaminsanayn dhinacooda in la kala dirayo ciidamada Al-Itixaad ee awooddooda ku sugnayd Laasqoray sababo badan awgood. Waxaa inta badan cabsi qabay xubno muhiim ah oo ka tirsanaa SSDF oo iyagu rumaysnaa inaan lala heshiin karin ururka Al-Itixaad, heshiiska la sheegayaana uu yahay dhagar lagu khiyaamaynayo SSDF. Xoogagii Al-Itixaad ayaa kala diristoodu waxaa ka timid dood dheer oo isu caqli celin xarakada dhexdeeda ah. Qaar ayaa qabay in dagaalka la sii wado, una badnaa dhallinyarada iyo askarta, kuwaas oo ku doodayey in si bilaa macno ah loo dayacayo dhiigga dagaalyahanada naftooda u huray in ay kor u qaadaan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waxay ku adkaysanayeen in dhiigga shuhadadaas aan laga dhigin mid micno la'aan ah. Qayb Al-Itixaad Al-Islaami ka mid ah waxay qabeen in la kala diro dagaalyahanadooda oo ay qolo waliba deegaankeedii ku noqoto oo sulx wax lagu dhammeeyo. Culimada sida aadka ah ugu dooday in la kala diro xoogaga Al-Itixaad waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi oo dhallinyarada u qanciyey siyaalo kala duwan. Abuu Maxamed oo ka mid ahaa hogaamiyeyaasha dhex joogay Al-Itixaad ayaa ugu nasteexeeyey sidaas si la eg inay diyaar u noqdaan kala diris, iyadoo sidaas loo yeelayo danta guud ee dadka Soomaaliyeed. Sirta qarsoon ayaa ahayd intii aan la kala dirin dagaalyahanada Al-Itixaad ayaa looga yeedhay Sheekh Xasan Daahir Aweys dhinaca magaalada Burco.
Wakhtigaas waxaa degmadaas magaalada Burco ku sugnaa wadaaddo Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Shariif Cabdinuur, Cabdilqaadir Nuur Faarax, Cabdiwaaxid Xaashi, Cabdilaahi Cali Xaashi, Maxamed Qaasim, Maxamed Rashiid Cusmaan iyo xubno kale. Waxaana loogu soo bandhigay qorshaha kala dirista xoogaga Al-Itixaad Al Islaami, waana uu aqbalay tala soo jeedintii loogu yeedhay. Waa la kala diray xoogagii Al-Itixaad. Ugu dambayntii qole walba meeshii ay ka timid ayay dib ugu noqotay. Waxaa la fuliyey dhammaan wixii ay ku heshiiyeen hoggaanka sare ee Al-Itixaad. Jenaraal Maxamed Abshir oo ka hadlayey aragtidiisa ku aadanayd Al-Itixaad Al Islaami ayaa ku bayaamiyey 24-kii Oktoobar sanadkii 1992-kii waraysi uu siiyey wargeyska Al-Sharqul Awsat. Waxaanuu yidhi: "Waa koox ku gabanaysay shiraac diineed, waynana khaldeen. Horraantiina waxay noo sheegeen iyagoo noo muujiyey inay ku howlan yihiin tarbiyadda dadka iyo faafinta diinta Islaamka. Saas ayaan ugu dhiibanay dekedda Boosaaso, kuna heshiinay 20% in ay qaataan wixii dakhli ah ee dekedda ka soo baxa. Markaas ayay bilaabeen shirqoollo iyo siday waddanka ula wareegi lahaayeen. Annaguna taas ayaan dareennay." Sidaas ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Abshir oo 24-kii Oktoobar 92-kii waraysi siiyey wargeyska Al-Sharqul Awsat. Guuldarradii haddaba Al-Itixaad Al Islaami ku timid wakhtigii isballaadhintooda ayaa qaar badan oo ka mid ahaa Islaamiyiinta waxay ku doodaan in ay sabab u ahayd caadifadda qabiilka oo ka sarraysay tan diinta, marka la eego habdhaqanka qabaa'ilka iyo aragtida diineed ee laga qabay Al-Itixaad. Caqabad kale waxay ahayd wakhtiga Al-Itixaad dagaalka bilaabaan, iyadoo shacabka gobollada Waqooyi Bari dagaal kula jireen USC, maslaxadda gaarka ah oo laga hormariyey maslaxadda guud. Kuwo kale waxay eedda dusha uga tuuraan rag ka mid ahaa hoggaanka Al-Itixaad oo si afgembi oo kale ah wax u qorsheeyey, degdegna ku jiray, kuwaas oo ahaa kuwo u oomanaa hoggaaminta ururka. Guud ahaan marka la qiimeeyo howlgelinta dagaalkaas ayaa la yidhahdaa waxaa fashiliyey saraakiisha wax hoggaaminaysa oo ahaa ciidanka cirka, wuxuuna afgembigoodu la mid noqday midkii ciidamada cirka Kenya ku fashilmeen 1-dii Agost 1982-kii. Hoggaanka Al-Itixaad ayaa go'aankoodu wuxuu noqday inay wax ka beddelaan siyaasadooda si ay bulshada u dhex galaan, waxayna si fudud ugu milmeen dadweynaha intooda kale. Aadna waxay uga dhex muuqdeen ganacsiga iyo waxbarashada. Lama odhan karayn awood ahaan waa laga adkaaday Al-Itixaad dagaalkay la galeen SSDF, waxaase lagu tilmaami karayay inay sidaas u sameeyeen raadgadasho ujeeddo leh. Waxaa la caddeeyaa in sababta ugu weyn ee loo kala diray dagaalyahanada Al-Itixaad ay ahayd iyadoo Soomaaliya ay ku soo fool lahaayeen ciidamadii UNOSOM iyo hoggaanka Al-Itixaad oo doonayay in aan bulshada laga dhex saarin ee ay ahaadaan weligood kuwo ku dhex jira. Ciidamadii la kala diray ee Al-Itixaad Al Islaami ayaa u qaybsamay dhowr qaybood: kuwo dib ugu soo noqday deegaanadoodii ay asal ahaan ka soo jeedeen iyo kuwo u gudbay deegaano kale. Waxay hubkoodii iyo tiknikadoodii ku biiriyeen deegaano kale oo looga baahnaa wakhtigaas, hadday ahaan lahayd gudaha Soomaaliya ama meelo kale oo ka baxsan, gaar ahaan kililka shanaad ee Soomaalidu degto. Xoogagii Al-Itixaad ee ku midaysnaa inay guluf dagaal oo dhammaystiran ku qaadaan deegaanadooda, deegaanada uu awoodda ku lahaa Cabdilaahi Yuusuf, waa kala hayaameen. Kooxdii ka timid Burco waxay afka saartay dhinaca iyo magaalada Burco. Kuwii halleeyo iyana hallooya ayay ku noqdeen Laascanood. Kuwii ka yimid waxay iyana ku noqdeen dhinaca iyo Laascanood. Waa kan Sheekh Cabdilqaadir Nuur oo ka hadlaya siday ula dardaarmeen dagaalyahanadii ku soo noqonayay gobollada Waqooyi Bari. Waxaanu yidhi: "Amar adag ayaan siinay, kaas oo ahaa inay dhulkii si geesinimo leh u galaan, inkastoo aan laga soo dhoweynayn. Waxaan ku boorinay in ay dulqaad badan yeeshaan, cid kasta oo ay u ciil qabaan iska ilaawaan oo aan aargoosi la samaynin." Sidaas ayuu yidhi Cabdilqaadir Nuur. Dagaalyahanadii soo noqday si fudud ayay ugu dhex milmeen dadweynihii caadiga ahaa ee gobollada Waqooyi Bari. Ma ay dhicin in la kala aargoosto amaba la isu aanaysto wixii dhacay oo qolo walbaaba wax tabanaysay. Waxaa iska caddayd in kala daadasho siyaasadeed ka dhex muuqatay gudaha Al-Itixaad, mana ahayn wax qarsoon. Dagaalkii ka dhacay gobollada Waqooyi Bari waxa uu bayaamiyey sida weyn ee aanay u midaysnayn Al-Itixaad siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba. Kulankii Al-Itixaad Al Islaami ee ay Jabuuti ku yeesheen xagaagii 92-kii ayaa iscanaan ku bilowday. Waxaase wax walba laga hormariyey in la taakuleeyo Al-Itixaad Al Islaami ciidamadooda ku go'doonsanaa buuraleyda Saliid. Mase ahayn wax badan oo daboolan in xubno ka mid ahaa hoggaanka Al-Itixaad si furan uga doodeen cidda leh khaladka wixii dhacay.
Aad ayaa waxaa loo dhaliilay Sheekh Cali Warsame, hogaamiyaha ururka, iyo xubnihii dagaalka ka qayb qaatay. Inkastoo intii badnayd abaabulayaashii dagaalkaasi waxay ku dhinteen iska horimaadyadii dhacay, way muuqanaysay in la hareer marayey go'aankii golaha shuurada ee Al-Itixaad ee la saxeexay sanadkii 91-kii kadib dagaalkii ka dhacay Araare. Kolka la go'aansaday dagaal aan loo dhammayn, waxaa la is odhan karayay Al-Itixaad waa ay iskhiyaameynayeen si ay awoodda u kala hororsadaan. Dood kulul oo dhex martay golaha shuurada Al-Itixaad ayaa lagu soo bandhigay in hogaaminta Al-Itixaad laga xayuubiyo Sheekh Cali Warsame, iyadoo lagu sababaynayo dagaalkii la galay ee ka dhacay gobollada Waqooyi Bari. Ma isagaa amray? Miyuu wax ka ogaa? Intaba lagama warhelin waxyaabihii lagu soo eedeeyey. Sirta qarsoon ayaa waxay ahayd in hogaaminta Al-Itixaad loo magacaabay Sheekh Maxamed Cabdi Daahir, oo ka mid ahaa xubnihii khaladka u arkeeyey in la galo dagaalkii ka dhacay Waqooyi Bari. Waxaa magacaabista Sheekh Maxamed Cabdi Daahir ku gacan saydhay xubnihii lagu tuhmayey in ay wax ka ogaayeen dagaalkaas. Waxaa muuqatay in uu ururka dhexdiisa ka jiray awood isku haysasho keeni kartay inuu kala jajabo. Meesha kama maqnayn guuxa qabiilku, waxaana soo iftiimayey in xubnaha qaarkood sheegayeen waxyaabaha dhaliisha loo buunbuuniyey inay tahay iyada oo dad gaar ah la bartilmaameedsanayo. Sheekh Maxamed Cabdi Daahir ayaa isagu go'aansaday inaanu qaban jagadaas loo magacaabay, wuxuuna ku sababeeyey in uu danaynayo in aan Al-Itixaad ku kala tegin fikirka. Danta ayaa ka fursan weyday in meel dhexe wax la isugu keeno, waayo dhallinyarada u janjeedhay dhinaca xubnaha dagaalka qaaday ayaa iyagu danaynayay in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka Al-Itixaad. Waxaa la isugu yimid meel dhexe. Ragga dagaalka diidanaa waxay soo jeediyeen qodobadan: 1, in la fuliyo dhammaan go'aamadii golaha shuurada Al-Itixaad. 2, in la sameeyo dib u heshiisiin Al-Itixaad dhexdiisa ah. 3, in Sheekh Cali Warsame muddo 6 bilood ah sii ahaado hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee Al-Itixaad Al-Islaami. Waxaa soo afjarmay ismariwaagii labada kooxood ee isku haystay awoodda Al-Itixaad. Waxaase dibadda isa soo dhigay khilaafka gunta dheer ee u dhexeeyey howlwadeennada hogaaminaya Al-Itixaad. Doctor Cismaan Macalin, Doctor Axmed Daahir Aweys iyo Cumar Cali ayaa si furan waxay u naqdiyeen dagaalkii ka dhacay gobollada Waqooyi Bari, iyaga oo ku tilmaamay in dhiigga muslimiinta sida khaladka ah loo daadiyey aysan habboonayn, kuwii dagaalka amrayna sababeeyeen qiilka ay u haystaan dagaalkaasi. Baabi'intii mucaskarka Marka. In badan oo ka mid ahaa xubnaha muhiimka ah ee Al-Itixaad Al-Islaami ayaan ku qanacsanayn siyaasadda boodboodku ku jiro ee qaar ka mid ah hoggaanka ururku ay marba jiho aan la hubin ugu hogaaminayeen. Waxaa gudaha Al-Itixaad ku soo badanayey isdhaliilka iyo weliba kala guulaanka xubnaha dhexdooda ka taagnaa, kaas oo muujinayay xadhig jiidka ka dhexeeya hogaamiyaasha ururka. Waxaa si muuqatay isu soo tarayey kala miiranka xubnaha Al-Itixaad ee qaarba si wax u doonayeen. Intaan la isugu iman kulankii Al-Itixaad ee xagaagii 1992-kii, waxaa ka horreeyey kala fadhi golaha shuurada Al-Itixaad ku yeesheen Jabuuti sanadkii 91-kii, iyada oo la isla qaatay go'aan ahaa inaan lagu tallaabsan arrin aan loo dhammayn, taladiisana aanay oggolaan golaha shuuradu. Waxaase iyadoon loo dhammayn go'aankiisa la galay dagaalkii gobollada Waqooyi Bari ka dhacay. Kooxda sida gaarka ah u guddoonsatay dagaalkaas waxay qabeen in lagu hagraday dagaalka ay la galeen SSDF. Kooxdani waxay ku saleeyeen cabashadooda in laga hor istaagay gurmadkii ay ka filayeen dagaalyahanadii Al-Itixaad ee diyaarka ku ahaa mucaskarka Marka. Dhanka kale haddii la eego, waxaa jiray in kooxdan la dagaalantay SSDF loo arkayay kuwa hareermarayay go'aankii golaha shuurada oo ku kacay amar diido iyo fawdo. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ahaa hogaamiyaha dagaalka Al-Itixaad ee buuraleyda Sanaag ayaa waxaa looga yeedhay Burco, waxaana si hoose loogu wargeliyey in ay jiraan xubno ka tirsanaa xarakada oo doonaya in Al-Itixaad ka goostaan lana go'aan mucaskarka Marka, sidaas darteed loo baahan yahay in uu u kicitimo dhinaca iyo magaalada Muqdisho inta lasoo afjarayo howlaha ka socda gobollada Waqooyi Bari. Xilligaas waxaa si hoose loogu ogeysiiyey in la kala dirayo xoogaga Al-Itixaad ee ku sugnaa Laasqoray. Sida laysku waafaqay kulankii golaha shuurada Al-Itixaad ee xagaagii 92-kii, waxaa sal uu ahaa inaan la gelin dagaal aan go'aankiisa la wada qaadan. Waxaa kaloo lagu baraarugsanaa in ay soo dhowdahay faragelinta Maraykanku ku samayn doono Soomaaliya. Sidaas darteed ayaa xubnaha muhiimka ahaa oo ka tirsanaa Al-Itixaad waxay ka fikireen in aanu Muqdisho ka dhicin dagaal la mid ah kuwii hore uga dhacay Kismaayo iyo Bari. Xubnaha qabay fikirka ah in Muqdisho aanu ka dhicin wax dagaal ah oo Al-Itixaad ku lug leedahay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilaahi Diiriye Abtidoon, Sheekh Axmed Daahir Aweys, Sheekh Cabdilqaadir Cukaash, Axmed Caadil, Sheekh Cabdilaahi Ciise Cilmi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Barre. Raggan waxaa u muuqatay sida qabiilooyinka ku nool koonfurtu u soo dhoweynayeen ciidamada shisheeye, sidaas darteed may doonayn in ay iska hor yimaadaan iyaga iyo qabaa'ilku. Way ku guulaysteen kooxdani in la kala diro dagaalyahanadii ku jiray mucaskarka ama xerada tababarka ee Marka, si la mid ah midii ka dhacday Laasqoray. Waxaa kaloo jiray shaki laga qabay suurtagalnimada in xoogaga shisheeye ee dalka u soo socday ay bartilmaameed ka dhigtaan dagaalyahanada Al-Itixaad ee Marka ku sugnaa. Sheekh Maxamed Ismaaciil Yuusuf ayaa ii sheegay, buu yihi qoraha buuggu, in ay jirtay xog la helay oo ku saabsanayd in Maraykanka iyo xulafadiisu qorsheynayeen in ay cirka ka duqeeyaan mucaskarka ama saldhigga military ee magaalada Marka ay ku lahaayeen Itixaadku, si loo burburiyo awoodda ciidan ee xarakada Al-Itixaad. Dagaalyahanada ku jiray mucaskarka Marka ayaana cudud ahaan iyo tiro ahaanba ka liidan dagaalyahanadii Al-Itixaad ee ku sugnaa Laasqoray iyo Hallooya, waxayna dhinaca tababarka iyo dagaalgalka kala mid ahaayeen goobahaas kale. Waxaa lagu guulaystay kala dirid dhammaystiran oo lagu sameeyey dagaalyahanadii Al-Itixaad ee ku sugnaa mucaskarka Marka, waxayna badankoodu u kici timeen dhinaca gobolka Gedo, iyagoo qaybo ka mid ahaana ku soo noqdeen Muqdisho. Dhammaan hubkii Al-Itixaad ee yaalay gudaha Muqdisho waa la qariyey, dhulka ayaa lagu xabaalay. Saansaantaas isqarinta ah ee Al-Itixaad ayaa laga dheehan karayay in aanu Muqdisho ka dhici doonin dagaal Itixaad ku lug leeyihiin, maadaama ururku aanu gelin wax diyaargarow dagaal ah. Sidii lagu ballansanaa ayaa waxaa Muqdisho isugu tegey golaha shuurada intoodii badnayd si looga arrinsado marxaladda dalku marayo iyo xaaladaha ku soo kordhay intii uu socday kulanka Muqdisho oo ku beegnaa bilowga sanadkii 1993-kii. Waxaa laysku afkartay in albaabada loo laabo mucaskarada Gado iyo Doobley iyo in guddoomiyaha Al-Itixaad uu noqdo Sheekh Maxamuud Ciise Maxamuud, waxaana xilka qaadis lagu sameeyey Sheekh Cali Warsame. Intii kulanka golaha shuurada Al-Itixaad uu socday ayaa waxaa bilowday dagaalkii u dhexeeyey Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo ciidamadii UNISOM ee Maraykanku horseedka u ahaa. Qolooyinka dagaalka u heelan ee Al-Itixaad ayaa soo jeediyey in la fuliyo go'aan horay Itixaad isugu raaceen, qodobkaas oo ahaa haddii dadweynaha Soomaaliyeed iyo gaaladu cidda ay doonaan ha ahaadaane isdiriraan, in ay habboon tahay in ay u heliyaan shacabka islaamka ah, lana saftaan oo garab istaagaan dagaalka kolkaas lagu qaadaya gaalada. Kooxdaas uu hogaamiyaha u ahaa Cabdilaahi Axmed Sahal oo loo yaqaanay Abuyaxya ayaa si gaar ah waxay u codsadeen in la siiyo hubkii la aasay ee lagu duugay magaalada Muqdisho. Inta badan golaha shuurada ee Muqdisho ku sugnaa waxay ku gacan saydheen in dagaal la galo Maraykanka, waxayna isku raaceen in hoggaanka Al-Itixaad uu soo saaro bayaan ama baaq ay kaga soo horjeedaan joogista ciidamada shisheeye ee geyiga Soomaaliya. Qoraal aan ilaa maanta la shaacin oo ka soo baxay golaha shuurada ayaa cambaarayn dusha uga tuuray xoogaga UNISOM oo qoraalku ku eedeeyey in ay xasuuqeen shacab Soomaaliyeed. Waxaa loo xil saaray in ay dadweynaha iyo caalamkaba usoo bandhigaan aragtida Al-Itixaad Sheekh Cabdilaahi Sheekh Nuur, madaxii gobolka Banaadir ee Al-Itixaad, waxaana fekerkaas la qabay Sheekh Cabdilqaadir Cadow, Maxamuud Abushayba, Cabdilqaadir Ciro, Maxamed Cabdilqaadir iyo kuwo kale, balse qoraalkiisii wuxuu noqday mid miiska hoostiisa la geliyey. Waxaa ka warramaya sababaha bayaankaas loo soo saari waayey mid ka mid ahaa hoggaanka Al-Itixaad, waxaanuu yidhi: waxaa muuqatay in xubnaha Al-Itixaad ee qabiilooyinka Abgaal iyo Majeerteen diidanaayeen dagaal lala galo UN-ka. Sidoo kale waxaa jiray xubno qabiilka Habargidir ah oo iyaguna u diidanaa dagaalkaas colaad shakhsiyadeed oo ay u qabeen hogaamiye Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid awgeed. Waxaa haddaba go'aankii Al-Itixaad Al Islaami ee ahaa in aan loo kala hiilin USC da Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo UNISOM si xamaasadaysan ugu dheganaa Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Waxaase labadan sheekh kasii fogaa Sheekh Macalin Maxamuud Macalin Nuur oo isagu idaacadda BBC da si furan uga sheegay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Admiral Jonathan Howe in ay isku mid yihiin oo aanay habboonayn in loo kala hiiliyo. Waxaa intaas sii dheeraa xubnihii Al-Itixaad ee wax ka abaabulay dagaaladii Araare iyo gobollada Waqooyi Bari ayaa dagaalka lala gelayay Maraykanka iyo xulafadiisa UNISOM ku tilmaamay mid aan xaq ahayn. Inta badan xubnaha Al-Itixaad ee kasoo jeeday beelaha Abgaal, Majeerteen iyo Mareexaan ayaa qabay in aan marnaba loo hiilin Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Sirta qarsooni waxay ahayd in siyaasadda Al-Itixaad mar walba qabiilku ku milnaa. Hase ahaatee waxaa jiray xubno nadiif ka ahaa siyaasadda midabada badan leh ee qabyaaladu leedahay. Waxaa kaloo jiray xubno Al-Itixaad ahaa oo u dhashay gobollada Waqooyi Bari Oo markoodii horeba diidanaa dagaalka ka dhacay deegaanada Waqooyi Bari, sida Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax iyo xubno reer koonfureed ah oo ugu horeeyo Sheekh Cabdilaahi Diiriye Abtidoon, oo isagu mar walba diidanaa in dagaal la galo amaba dhiig la daadiyo. Sheekh Cali Warsame, madaxii Al-Itixaad Al Islaami, ayaa si bayaan ah uga hadlay kala dirista dagaalyahanada Al-Itixaad iyo sababta loo qaatay go'aanka kala dirista mar uu waraysi siiyey shabakadda Soomaaliya Today. Waxaanu yidhi: "Burburinta mucaskarada Al-Itixaad iyo kala diridda dagaalyahanadu waxay ahayd go'aan aan ku dadaalay qaadashadiisa markii ay caddaatay dhibaatadu. Mucaskarada Al-Itixaad waxaan ka soo reebnay laba qudh ah, midka Gado iyo midkii hawshiisu ka socotay Ogaadeeniya. Cudurdaar ayaan u baadhbaadhnay kuwaas. Gado waxay samaysteen maamul shareecada Islaamka dabaqa. Ogaadeeniya mar kasta oo la isku soo qaado in la baabi'iyo waa iska oohin jireen, iyaga oo leh dhulkayagii ayaa la haystaa. Waxay sheegayeen sheeko xariiro badan iyo in dadkooda la baabi'iyey." Sidaas ayuu yihi Sheekh Cali Warsame, amiirkii guud ee xarakada Al-Itixaad Al Islaami, isaga oo sii sharaxaya dareenkii ka dhashay go'aanka baabi'inta mucaskarada Al-Itixaad. Waxa uu yidhi: "Aniga Cali ahaan go'aankaygu wuxuu ahaa in la baabi'iyo mucaskarada, noocay doonaan ha ahaadaane, xataa kuwa Ogaadeeniya. Wayna ogaayeen go'aankayga, way ii mucaaradeen. Ragga waxaa iigu darnaa Sheekh Cabdilaahi Cumar Nuur. Hadda oo la joogo 2009 taladaydii ayuu ku qanacsan yahay. Wuxuu ii yimid isagoo igu yidhi: 'Adiga ayaa iga saxsanaa.'"